Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Khamiisa, 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 27-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waxaana barnaamijka uu ka kooban yahay afar qayb: qaybta wararka dagaalka, qaybta arrimaha bini'aadantinimada iyo khasaaraha dagaalkan uu geystay, qaybta diblomaasiyadda iyo qaybta ugu dambaysa ee khubaradu waxay ka leeyihiin dagaalkan iyo macluumaadka ugu dambeeya ee xeeldheerayaashu ay qorayaan ama ay ka hadleen. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah Israa'iil oo goor dhaweyto duqaymo xooggan u geysatay garoonka dayuuradaha magaalada Dimishiq iyo magaalada Xalab ee dalka Siiriya, xilli halkaasi uu ku sii jeeday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo diyaaraddiisii haatan ay ka laabatay hawada magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Siiriya. Tan dagaalka maxaynu uga macno tahay ayaynu eegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo maalintii lixaad duqaymo xooggan ku haysa Suuryada Qasa, meydadka iyo dhaawaca oo cisbitaallada daadsan, waxaa laga digayaa xaalad bini'aadantinimo oo khatar ah. Madaxweynaha Iiraan oo Israa'iil ku eedeeyey gumaad. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan guluf military oo dhanka dhulka ah, iyo Xamaas oo arrintan ka hadashay islamarkaasna soo saartay digniin ba'an. Mas-uul sare oo ka tirsan dagaalyahanka Xamaas oo lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Suryada Qasa. Jarmalka oo Israa'iil siinaya qalab military oo markii hore uu u diiday Ukraine. Duqaymo ku socda magaalooyinka Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv. Sidoo kale mid ka mid a magaalooyinka Israa'iil ayaa haatan lagu dhawaaqay dadku inay gebi ahaanba iskaga baxaan. Maxay ku wajahan tahay dhexdhexaadinta ay wadaan Masar iyo Qatar? Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo Israa'iil mar kale u ballan qaaday taageero Maraykanka ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo la sheegay inuu ku riixayo Maraykanka in dagaalkan uu soo galo. Masar oo ka hadashay arrimo muhiima oo ku aadan marinka Rafax.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa war deg deg ah oo haatan soo dhacay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in duqaymo xooggan ay u geysteen garoonka dayuuradaha ee magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya iyo weliba garoonka dayuuradaha ee magaalada Xalab. Duqayntan Israa'iil ay geysatay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dhacday wax yar un ka hor, iyadoo lagu waday garoonka dayuuradaha ee magaalada Dimishiq inay ka degto diyaaradda sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulhayaan, kaasi oo lagu waday inuu booqdo dalka Suuriya, waxaana booqashadiisu ay qayb ka ahayd sadcaal uu ku tegay waddamada Ciraaq, Siiriya iyo Lubnaan. Diyaaraddii siday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa wararku sheegayaan inay dib ugu laabatay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladaha Iiraan iyo Suuriya oo ku aadan duqayntan. Khubarada ayaa arrintan waxay ku macnaynayaan inay ka macno tahay in Israa'iil ay doonayso dagaalkan inuu ballaarto. Arrintanna waxaynu ku falaqayn doonaa qaybta dambe ee falaqaynta barnaamijka. Israa'iil ayaa maalintii lixaad duqaymo xiriir ah oo aad u culus waxay ku haysaa Suuryada Qasa. Wararka laga helayo Qasa ayaa waxay sheegayaan in duqaymahan ay khasaaro weyn dhaliyeen. Dhimashaduna waxaa la sheegay iminka inay ka sara martay 1300 oo qof, waa Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay beegsanayso fariisimo ay degan yihiin Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta. Laakiin muuqaalada iyo warbixinada laga helayo Qase ayaa muujinaya in Israa'iil si aan kala sooc lahayn duqaymahan ay ugu geysanayso goobaha lagu tuhmaya Xamaas iyo weliba goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Cisbitaalada Qase ayaa xaaladda laga dayrinaya. Waxaa lagu soo warramayaa in gawaarida gurmadka degdega ah aysan u gurman karin dadka kadib markii waddooyinkii oo dhan ay burbureen. Sidoo kale waxaa la beegsaday.
Gawaarida gurmadka degdega ah, sida ay sheegayaan laamaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Cisbitaalada ku yaala Suuryada Qasa ayaa xaaladooda ay liidataa. Habeenkii xalay Suuryada Qasa oo dhan waxay ahayd koronto la'aan kadib markii warshadda korontada ay ku dhacday shidaal la'aan. Cisbitaalada waxay sheegayaan inay haystaan shidaal kooban. Taasi waxaa lagu soo warramayaa inay walaac ku abuurtay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka. Waxay sheegayaan in xaaladdu hadday sidan ay ku sii socoto, cisbitaalladu isku bedeli doonaan qabuuro. Dhaawacyada ayaa daadsan meel walba, meydadkuna cisbitaallada ayay yaallaan. Xitaa waxaa la awoodi la'yahay in la aaso meydadka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka. Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Israa'iil ay ku haysa Suuryada Qasana waxay sheegayaan in Israa'iil goor dhaweyto duqeymo ba'an ay ka geysatay dekedda magaalada Qasa, waxaana wararku ay sheegayaan in waxyeello weyn ay gaartay qaybaha kala duwan ee dekedda iyo sidoo kale doonyo halkaasi ku xirnaa oo ay ku jiraan kuwa kalluumaysiga oo ay iska lahaayeen Falastiiniyiinta ku dhaqan Suuryada Qasa. Warkan waa war degdeg ah, waxaana xaqiijinaya amuurtan mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo wakaaladaha wararka ee kasoo warramaya aaggaasi. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa saacadihii ugu dambeeyey in ay soo baxayaan warar sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee howlgalka, kaasi oo ah guluf military oo dhanka dhulka ah oo lagu qaado Suuryada Qasa. Gawaari aad u fara badan oo dagaalka oo ay ka mid yihiin dababaadka dagaalka ayay Israa'iil ku soo guraysaa aagga dhanka koonfureed ee u dhow Suuryada Qasa. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in kumanayaal kun oo ciidamo Israa'iil ah halkaasi lasoo dhoobay. Israa'iil waxay weli sii wadaa inay ka soo daadgurayso dibadda dadka Israa'iiliyiinta ee qori qaadi kara, waxaana diyaaradaha Israa'iil ay wadaan duulimaadyo joogto ah oo ay muwaadiniintooda ka soo daabulayaan magaalooyinka kala duwan ee Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Tani waxaa lagu macniyey inay tahay isku day ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Suryada Qasa. Dhanka koonfureed marka laga tago waqooyiga Israa'iil, sidoo kale dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda, iyadoo Israa'iil la sheegay inuu diyaargaroobayso duulaan uga yimaada dhanka Xisbullah marka uu bilowdo gulufka military ee dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay qorsheynayso. Magaalooyinka ku yaal dhanka koonfureed ee u dhow Suuryada Qasa ayaa laga qaxayaa. Magaalada Sadriyot, duqa magaalada ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in dadka shacabka gebi ahaaba magaaladaasi laga saaro. Dhinaca kale, habeennimadii xalay waxay u ahayd dadka Israa'iil habeen aysan ladin hurdo, iliyo baarna aan la isku geyn. Duqaymo culus ayay wadeen dagaalyahanada Xamaas iyo kuwa kale ee Falastiiniyiinta oo uu ka mid yahay ururka Islaamiga Jihaad. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada Tel Aviv, magaalada Casqalaan ama Ashkelon ayaa sidoo kale ka mid ah, Sadriyot ayaa sidoo kale la duqeeyey, iyo weliba goobaha looga saameeyey deegaamaynta. Iyadoo Israa'iil ay isku diyaarinayso gulufka military ee dhanka dhulka ah, Xamaas waxay sheegtay inaysan wax walwala iyo cabsi ka qabin gulufka military, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin. Mas-uul sare ee ku tirsan ururka Xamaas, islamarkaasna ka tirsan xafiiska siyaasadda oo lagu magacaabo Qaasi Xamaad, ayaa waxa uu sheegay hadalkan: "Ma cabsanayno, waxaynu nahay dad awood leh, waxaynu leenahay go'aan aynu doonayno inaan ku sii wadno iska caabinteenna, waxaynu haysanaa ciidamo nagu filan, dadka oo dhan ayaana taageersan, waxayna noqon doontaa Qasa qabuurihii Israa'iil." Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa xoogaysanaya taageerada la siinaya Israa'iil ee ay u fidinayaan dalalka reer galbeedka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka Boris Pistorius ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Israa'iil ay sii doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka Boris Pistorius ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Jarmalku Israa'iil ay siin doonaan laba diyaaradaha droniska ee casriga ah ee Jarmalku ay farsameeyaan ee lagu magacaabo Heron. Waxaana jira warar sheegaya in diyaaradahan Jarmalku xitaa u diiday inuu siiyo Ukraine oo codsatay in lagu kaalmeeyo, laakiin haatan Jarmalku labadan diyaaradeed waxa uu siinayaa Israa'iil. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo safar lagu macneeyey taageero iyo niyad dhis maantay ku tegay Israa'iil ayaa shi jaraa'id uu la qabtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu ku muujiyey in Maraykanku diyaar uu u yahay Israa'iil inuu dhinac kasta ka taageero. Wuxuu yidhi: "Waynu garab taagannahay." Sidoo kale Antony Blinken waxa uu ka hadlay safarkiisa. Wuxuu yidhi: "Halkan uma imaan oo keliya inaan ahay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka.
Laakiin waxaan ahay Yuhuud, buu yidhi, oo aabbihiis oo ka badbaaday xasuuq. Waxaana uu ku celiyey mar kale in uu doonayo in uu tuso Israa'iiliyiinta in Maraykanka ay ka go'an tahay jiritaanka Israa'iil, si kasta iyo xeelad kasta oo Maraykanka ku taageeri karana ay diyaar u yihiin. Dhinaca Daanta Galbeed, marka laga tago Suuriyada Qasa oo Israa'iil ay ku hayso duqaymo xooggan oo dhanka cirka, dhulka iyo badda ah, haddana waxaa sii socota toogashada iyo dilka Israa'iiliyiintu ay u geysanayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Daanta Galbeed. Goor dhoweyto mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in Israa'iiliyiinta la dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta laba qof ay ku dileen Daanta Galbeed ee la haysto. Labada qof ee la dilay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen wiil iyo aabbihiis oo ka qaybgelayay aasa loo samaynayay afar qof oo Falastiiniyiin ah oo maalinimadii shalay lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Qusra oo ku yaala Daanta Galbeed. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo goor dhaweyto dadka wararka fidiya la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in tirada ciidamada Israa'iil ee ku dhintay weerarada Xamaas iminka ay gaartay 186, sida hadalka uu dhigay. Waxaana sidoo kale uu sheegay maxaabiista iminka gacanta ugu jira xogaga Falastiiniyiinta inay ka mid yihiin 60 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in duqeymaha Israa'iil ee xalay ay ka geysteen Suuriyada Qasa dadka ku dhintay uu ku jiro Moxamed Abushamaala oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Xamaas qaybtooda badda. Waa tahay, arrimaha dhanka diblomaasiyadda haddaynu eegno, dowladaha Masar iyo Qatar ayaa lagu soo warramayaa in ay wadaan dadaal dhanka diblomaasiyadda oo ku aadan sii deynta maxaabiista, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Waxaa lagu soo warramayaa in ay codsadeen in Xamaas ay sii dayso carruurta iyo haweenka iminka ka mid ah dadka ay haystaan. Taa beddelkeedii waxaa lagu beddelan doonaa 36 haween Falastiiniyiin ah oo iminka ku jira xabsiyada Israa'iil. Dhinaca kale, war laga soo xigtay mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in 5000 oo Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil laga jaray cuntadii iyo biyihii, sida laga soo xigtay dhanka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay xasuuq ka wado dhulalka Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in guud ahaan dhulalka Israa'iil ay haysato ay ka socdaan dembiyo waaweyn oo ka dhan ah bini'aadantinimada. Waxaana mar kale uu ku celiyey sida loogu baahan yahay in dadka Falastiiniyiintu ay helaan xuquuqdooda, wuxuuna yidhi ma joogsan doonaan weeraradu ilaa iyo dadka Falastiiniyiintu ay helaan xaqooda. Sidaasna waxaa yidhi madaxweynaha Iiraan oo ay soo xiganaysay warbaahinta Iiraan. Waaxda amuuraha dibadda ee dalka Britain goor dhoweyto war ay soo saartay waxa ay ugu baaqday qoysaska diblomaasiyiinta Ingiriiska ee ku sugan Israa'iil in halkaasi ay iskaga baxaan. Waa hagaag. Dhinaca Carabta markaynu eegno, Jaamacadda Carabta ayaa goor dhoweyto war ay soo saartay waxay ku dhaleecaysay go'doominta Israa'iil ay ku samaysay Suuriyada Qasa. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta waxaa lagu yidhi waxaynu cambaaraynaynaa weerar kasta oo loo geysto dadka shacabka labada dhinac. Dabcan waxay ula jeedaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa qaybta arrimaha bini'aadantinimada iyo khasaaraha Suuriyada Qasa. Sidii qaybtii hore ee barnaamijka aad ku maqlayseen, xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto. Geeridu iminka, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu, waxay maraysaa 1300 ilaa iyo 1400 inta u dhaxaysa. Dhaawacu wuxuu ka badan yahay 6100. Dhanka Israa'iil geeridu iminka waxay dhaaftay 1350, dhaawacuna 3000 ayuu ku dhow yahay. Waxaa lagu soo warramayaa dadka dhaawaca inay ku jiraan dad aad u fara badan oo xaaladooda ay liidato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar goor dhoweyta waxa uu sheegay in uu furan yahay marinka Rafaah, waxaana uu ku dhawaaqay in dowladda Masar ay ogolaatay in wax walba oo gargaar ah oo loo fidinayo dadka Falastiiniyiinta in la keeno garoonka dayuuradaha ee lagu magacaabo Al Cariish, halkaasi oo la sheegay in lagu guddoomi doono kadibna loo gudbin doono Falastiiniyiinta. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay soo sheegayaan in xaaladda cisbitaalada Qasa ay tahay mid ka daraysa. Sidoo kale ururada xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegayaan in cisbitaaladu iminka isku bedeli karaan qabuuro. Hay-adda ICRC war ay soo saartay waxay ku tilmaamtay go'doominta lagu sameeyey Qasa In ay dhibaato weyn u geysatay shidaalkii matoorada ay ku shaqayn jireen oo ay ku jiraan kuwa cisbitaalada, waxaana hay-addu ay sheegtay in xaaladdan ay tahay mid aad u liidata. Hay-adda shaqada iyo gargaarka Qaramada Midoobay ee Falastiin ee magaceeda loo soo gaabiyo UNRWA waxay sheegaysaa in 12 qof oo ka mid a shaqaalaheeda ay ku dhinteen weerarada ugu dambeeya ka dhacay Suuryada Qasa. Waxaa soo kordhaya eedeymaha Israa'iil loo jeedinaya ee ku aadan in weeraradan ay adeegsanayso ay u isticmaalayso kiimiko. War goor dhaweyta ay soo dhigtay barteeda X ama Twitterka, Maaha Xuseyni oo ah agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Euro Mediterranean ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil inay u isticmaalayaan weeraradan hubka mamnuuc ah oo uu ka mid yahay mid laga sameeyey kiimikada fosforusta cad, waxaana ay sheegtay taas inay ka macno tahay dembi dagaal. Waa tahay, qaybtan waxaynu ku eegaynaa faallooyinka iyo hadallada ay bixinayaan dadka khubarada ee arrimaha militariga iyo siyaasadda ee ku wajahan dagaalkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkastoo shalay xukuumad wadaag ah uu la dhisay mucaaradka, islamarkaasna uu ku dhawaaqay dowlad dagaal, waxaa lagu soo warramayaa cadaadis weyn inuu saaran yahay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa warar kala duwan oo laga helaya khubarada oo sheegaya in Benjamin Netanyahu uu ku dadaalayo sidii Maraykanka ugu soo jiidi lahaa dagaalkan in uu galo. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay, baa la leeyahay, in ugu dambayn la weeraro Iiraan kadib markii Iiraan dagaalka ayana ay soo gasho. Sidaasi waxaa qaba Michael Muluf oo horey uga tirsanaa waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka una qaabilsanaa qaybta daraasaadka siyaasadda, ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu ujeeddada uu leeyahay waxay tahay dagaalkan inuu baaho, Iiraanna ay ku lug yeelato, si markaasi Iiraan lagu goobto oo la weeraro. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar ku aadan eedeymo in Xamaas ay gowraceen carruur intii uu socday weerarkii lama filaanka ah ee mucjisada ah ee Sabtidii ay soo qaadeen. Shalay shir jaraa'id uu qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu ku sheegay in uu arkay muuqaallo muujinaya carruur la gowracayo. Laakiin hadalkaasi markii uu jeediyey madaxweyne Biden, saacada kadib Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku hadal uu soo saaray waxa uu tilmaamay in hadalka madaxweynaha si qalloocan loo fasiray, waxaana uu sheegay in macluumaadkan uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ma aanu arkin muuqaallo iyo sawirro muujinaya carruur la gowracay. Inkastoo horey arrintaasi ay u sheegtay gabar afhayeen u ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, haddana war iminka goor dhaweyta ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inaysan hayn cadeymo muujinaya in ay gowraceen carruur dagaalyahanka Xamaas intii ay wadeen Sabtidii howlgalkii ay ka fuliyeen ama weerarkay ku soo qaadeen deegaanada Israa'iil. Dagaalyahanka Xamaas amuurtaasi horey ayay u beenayeen, waxayna ku tilmaameen hadalka madaxweyne Joe Biden inuu yahay mid ceeb ah oo aan laga fiirsan, islamarkaasna aanay waxba ka jirin. Isla wararka arrimaha diblomaasiyadda, madaxda dalalka Carabta iyo kuwa dunida Islaamka ayaa lagu soo warramaya saacadihii ugu dambeeyey in wadahadallo ay ku lahaayeen qadadka teleefoonada, iyagoo ka wada hadlayay xaaladaha ugu dambeeya ee Qasa iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi oo xalay wadahadal qadka teleefonka kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la helo midnimada muslimiinta oo markaasi arrintan lagu wajaho. Sidoo kale Ibraahim Raisi waxaa maantay wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.